Hadiyadda u qiimaha badanee qofku uu helaa waa ducada waalidkiisa. Saddex kaama hadhaan bay yidhaha Soomaalidu: kuftin jilib iyo kalaam waalid iyo kaba subag. Haddaad jilibkaa u kufto, markaad weynaatunbuu kugu soo bixiyo, waa dhitin. Haddii aad subag cabtana, dan baad u dacaroon, gadaal buu kaaga soo duxiyo ood hunqaaci. Haddii kalaam waalidku daba socdana, hadduu duco yahayna kaa hadhi maayo, hadduu habaar yahayna kaa hadhi maayo. Waa waxay soo tijaabiyeen dadku. Intaynaan halkaa dhaafin, ahmiyatu biri lwaalideyn, saddex nuqdadood baynu ka odhan lahay samafalka labada waalid. Qodobkaa u horeeya waxa weeyaan muhiimadda uu leeyahay ama faa'iidada in labada waalid loo samafalo. 60 faa'iidaha ku jira soo socda. Raalli noqoshaha Ilaahay wuxuu ku jiraa raalli noqoshaha labada waalid, rida Allaahi fii rida alwaalideyn. Waayo dee isagaaba ina amrayba. Mar hadduu shay ina amrayna, dee waa camal aynu fulinayno oo Ilaahay ugu cibaadaysanayno. Nebigana calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalay ayulcamali afdal, camal maxaa u fadli badan, liis dhowra buu tiriyaa, wuxuu ku daray birulwaalideyn, labada waalid ee loo samafalo waa camalada wanaagsan. Waxaa labaadoo faa'iidoo ku jira ziyaadatu risqi, cimriga iyo calafkuba way kuu kordhayaan. Qofka cimriga iyo calafka ama arsaaqada doonaya in loo kordhiya buu nebigu yihi, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, qaraabadana kow waxa kaa labada waalid. Waxaa saddexaadoo faa'iido ku jirta ashucuuru bisacaadati wa raaxati albaal. Qofku sacaaduu dareemaya iyo qalbigiisu inuu nasto hadduu samafalayo labadii dhalay, waayo wuxuu dareemaya inuu waajib gutay, haddii kalena waa dhagaraysan yahy, waa godobaysan yahay. Waxaa afraadoo faa'iido ku jira ducaau lwaalidayni ajmalu hadiyatin lilinsaan. Hadiyadda u qiimaha badanee qofku uu helaa waa ducada waalidkiisa. Saddex kaama hadhaan bay yidhaha Soomaalidu: kuftin jilib iyo kalaam waalid iyo kaba subag. Haddaad jilibkaa u kufto, markaad weynaatunbuu kugu soo bixiyo, waa dhitin. Haddii aad subag cabtana, dan baad u dacaroon, gadaal buu kaaga soo duxiyo ood hunqaaci. Haddii kalaam waalidku daba socdana, hadduu duco yahayna kaa hadhi maayo, hadduu habaar yahayna kaa hadhi maayo. Waa waxay soo tijaabiyeen dadku. Waxaa shanaadoo faa'iido ku jira yusaacid biru lwaalidayni fii makfirati alkabaa'ir, inuu Ilaahay dembiyada waaweyn kaa dhaafo. Waxaa kaa caawinaya inaad waalidka u samafalayso. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkuna waa saxiix. Wuxuu uhi dembi weyn baan galay, Ilaahay ma iga dhaafayaa, towbad ma leey? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hooyo miyaad leedo? Maya buui. Habaryar miyaad leedo? Haa buui. Haddaba iyada u samafal buui, Ilaahay wuu kaaga dhaafay. Waxaa lixaadoo faa'iido ku jira qofka labadiisa waalid u samafala, isagana awlaaddiisa u samafasha. Haddii uu samafali waana, awlaaddiisa Ilaahay ku diraa oo caaq ku noqda. Qodobka labaad aynu xusi lahayn waxa weeyaan biru lwaalidayni fii xayaatihima, labada waalid sida loogu samafalayo intay nool yihiin. Kow waxa ka ah afartan arrimood baa loogu samafalayaa ataxaduthu macahumaa biladabi waalinsaat, inaad warkoodana dhegaysato, si adaabana ku qaabishood ula hadasho. Waqul lahumaa qowla kariima walaa tanharhumaa, walaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowla kariima. Ufa ku odhanin, hana huruufin, hadal wanaagsan ku dheh. Waxaa samafalka ka mida alakhdu bira'yihima, hadday tala kuu soo jeediyaan, kol haddaanay dembi ahayn waa yahay dheh. Mar hadday waxaa ku yeelku idhaahdaan oo aanu dembi ahayn oonu diinta khilaafsanayn, waa yahay dheh. Waxaas loogu samafalayaa mar hadduu waalidkii nool yahay taqdiimu lmusaacadati lahuma, in wixii aada helayso aada ku saaciddo, hadday tahay arrin iyo hadday tahay hanuun iyo haddii ay tahay diin iyo wacdi iyo cilmi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray xoolaha aad haysato waalidku inuu leeyahy, anta wamaaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba waalidkaabaa idin leh. Hadduu xataa doonayo inuu guursado, waad u guurinaysa, kharashkiisana adaa qaba. Samafalka waxaa ka mid ah atabaahi bihimaa wa bitarbiyatihima, labada waalid inaad ku faanto iyo ixsaankay kuu soo sameeyeen, oo arrintaasi waalidka waxay u tahay qiimay u samaynaysa. Haddaad waalidka ka faantood ka dhuumato, Aad dadka iska qariso adoo muujinaya inaanu, maadaama adigu xariif aqoon-yahana ta inaanu kani ku dhalin. Reer miyiga ay musiibo weyn weeye. Waa dadka meelaha ka soo hangagaara ee meelaha wax ku soo barta dhibaatada haysata weeye, maadaamuu mustawe ku yaro fikirayo oo dee koodh weyn yaro gashaday, odaygii islaantii reer miyigaa buu ka firdhanaya, buulkay ku jiraanna jarmis baa fadhiya buu leeyahy, iska buufiya. Laakiin waa inaad tidhaahdaa labadani waa labadii dhalay, sharaf bay leeyihiin, saas oo kale ammaanta. Markay dhinteen arrimahan soo socdee shantaabaa loogu samafalayaa in loo duceeyo. Waqul rabbi irxamuhumaa kamaa rabbayaani sagiira aw waladu saalixun yadcuu lahu. Ducadu aad bay muhiim u tahy. Qubuurtooda inaad soo booqato hadday kuu sahlan tahay ama aad gaari karayso ama garanayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay hooyaday Ilaahay waxaan u weydiistay inuu aan u weydiiyey inuu dembi dhaaf siiyo, oo waa inaan u dembi dhaaf weydiiyo, waa la ii diiday. Markaa waxaan codsaday xabaasheeda inaan soo booqdo, waa lay ogolaaday. Islaamba ma ahayn haddana. Inaad sadaqo ka bixiso labada waalid ama waqaf u samayso wixii aad kolba kari karayso. Samafalka waxaa afraad oo ka mida silatu raxim alatii laa tuusalu ilaa bihima. Waxaa jira qaraabo ay xidhiidhin jireen oo dadku iska ilaawaan iyo saaxiibadoodii, rag iyo dumar mid kasta ahaadeena, inaad kuwaana xidhiidhisoona jarin. Injaazu wasiyatihima maa lam tukhaalif isharca, iyo dardaaranadoodii inaad fuliso haddaanay diinta khilaafsanayn. Waxaa ha la yeelo hebel, waxaa ha la siiyo, sida arrinkaa ha la yeelo, caruurta hebel ha ka warhayo, waayahay waaye waaye, in la fuliyo oo aanad xabaasha ku caasiin. Oday tegey waxba sheegi maayo arrinka inoo wada aanad odhan. Marka saddexdaa qodob waa muhiim inaad garato faa'iidada ku jirta xidhiidhinta waalidka, inuu diin yahay oo arrin ijtimaaci oo bulsho aanu ahayn, iyo siduu markuu nool iyo sida loogu samafalayo markuu dhinto labadaba.